Waxyaabaha Soomaalidu ay ku dhaqmayaane ma u malaynayo meelaha la dhaho YouTube-ka oo kale iyo maanta waxa ka socda waa meesha ugu badan munaafaqada iyo beenta laga ururiyo, beenta iyo munaafaqada laga sameynayo. Waxaa igu daran waxaa weeyaan nin weyn oo ummadaha ku xidhan yihiin kumaan kum ay ku xidhan yihiin kumaan kum ayaa wuxuu la soo fadhiisanaya, waa hordhac barnaamijkama gelin, ayaa wuxuu la soo fadhiisanayaa: "Lacag baa la isiiyey, waan diiday, lacag baa la igu deeqay." Cabdisamed walaal, Cabdisalaamna waan ku salaamaya, aad baan ku salaamayaa. Khaliilo, adna waan ku salaamayaa. Lacag baan diiday oo la isiinaya. Inaadeero, adigii baa lacag been ku samaynaya. Waxaa laba erey baan leeyahay raggaa waaweyn ee waxaa ku dhaqmaya ee youtuberada ah, inaan waxa magacaabo ma rabo. Waa dad ilmahaaga aad riyaal uu been kaa soo galay ama $1 oo been kaa soo galay, xaaraan baad ilmahaaga ku korinaysaa. Waayo, adigii oo been lacag kaga raadinaya YouTube, adigii oo been iyo isku dir iyo munaafaqad kaga raadinaya YouTube lacag, haw adii dhahdaa lacag inti la ii ballan qaaday oo la yidhi waxaa iyo dad samee ayaan diiday. Munaafaqad. Inta haddaan kasoo gudbo, waxaan ka hadlayaa wiil habeen dhaweyd, habeen hore lagu dilay, habeen bay tahay, habeennimadii lasoo dhaafay lagu dilay Nairobi, Kenya. Wiilka waan aqaanay, Somali React meel la dhaho ayaan ku bartay, actor yacnihii dadka dhiirigelin jiray buu ahaa. Last adigu 5 years wiilkan waan aqaanay, waan arki jiray, marar badan meel waan isugu nimaadnay like social mediaha ah. Hase ahaatee qof fiican buu ahaa wiilka, wax xumaana oo saas ma ku arag, qof iska furfuran buu ahaa. Anu laakiin wax kasta waan ogahay, anigu wax aan qarin ma jiro. Anigu ama igu nac ama igu diid, xaqiiqada qof islaama weeyaan, qof Soomaaliya weeyaan, qof walaalkeena weeyaan. Ama mistake ha sameeyo ama ha laga qaldanaado ama isagoo ha qaldanaado, marna dilitaankiisaas waa waxaan ku faraxsannahay maaha, waa waxaan ka xunnahay. Allah ha u booga dhayo. Su-aalaha laakiin isweydiin mudan, su-aalaha isweydiinta mudan waxaa weeyaan, wiilka shalay video buu soo duubay. Wax yar baan rabaa inaan isla fiirino, ilmaadeen rayaalow. Yacnihii wax yar baan rabaa inaan isla fiirino. Iga dami gaadhay. Marka waxaa weeyaan wiilka subaxii markii uu YouTube-kiisa uu soo gelinayey, qaladaadkiisa iyo waxyaabaha uu sameynayay inaan isla aragnaan rabnaa wiilka walaalkeena. Kadib dilitaankiisa ayaan imanaynaa. Kadib yarkan Axmed Rashiida uu ku rafanayo, qof walba uu soo qaadanaya hadalkiisa iyo wuxuu u yahay Axmed Rashiid ayaan dul istaagaynaa. Tagno yarkan walaalkeen ah, subaxii marka uu soo galay YouTube-ka uu soo gelinayey, wuu hanjabayey, wuu aflagaadeynayey, hooyuu caayayey. Marna ani ammaan kuma laha nin hooyo caaya agtayda, nin hooyo caayay marna ammaan ma kulaha agtayda. Aad buu u qaldanaa inuu hooyo caado, inuu aflagaadeey oodan dhibaato adigu cagahaaga ku doonanin. Maxaa subaxii annagu waan joognay, youtuberada dhan way joogeen, way hadleen, ninkan waan karbaashaynay, Daahira qaladkiisa waan sheegaynay. Inaad hanjabto, dilitaan ku hanjabto, ii ima waad nin dhahdo, aflagaadaysa hooyo iyo dad aad caydo, maxaa su-aalaha isweydiinta mudan, maxaa kugu kalifay weeyaan? Sideed nin oo ogaada inaa dilay, adaa isdilay. Anigu waxaan u necbahay qof beenaala ah oo intuu dhibaatada, haddii ani nin intuu gurigayga igu soo doonto oo isku daya inuu dhibaato igu sameeyo aan iska celiyo, dee qofka isagaa isdilay. Hadda yacni yaan tusaale usoo qaataa Faysal Cabdullaahi, waan dhirbaaxay, dhirbaaxaan ku dhuftay, indhaha mariyey ama candhuuf baan ku tufayba, dhaqan xumaha noqotee, mindibu dhuunta iga geliyey. Ma isagaa ninkaas anaad idabdarrada ku sameeyey oo la doontay, mise isagaa igu sameeyey? Waa inaad idinku ii jawaabtaan. Aad sameynaysa haya walaal, waan idin soo qaban, aan dhamaysta hadalkayga, barnaamijka sii faafiya insha Allah. Haddii subaxii markaad hanjabaysay boqolaal qof baa ka soo hadlay, Daahirow lahaa walaalow, yacni qofka dhibaatada lama abuuro, laakiin xal baa la raadiyaa. Walaal Daahira, waad qaldan tahay oo wiilkan yar iska daa, waxaad ku samayn karta waad ku samaysa, iska daa. War hadduu adigana Axmed Rashiid uu baasword iyo ciwaan iyo wax uu kaa qaaday, walaal caddayntii baan u baahannahay, wixii run ahee xaqiiqa ah baan u baahannahay. Annagaa markaa Axmed Rashiid kabta uu gashada aan gelayna. Laakiin haddii aadi ganacsata kusoo adeegsanayso, dadkii Soomaaliya iyo Puntland iyo meel walba soo halliga ay kusoo adeegsanayaan, ood rabto inaad khalkhalka Nairobi aad khalkhal geliso, nabadgelyada Nairobi inaad khalkhal geliso, saaxiib, Kenyaatigu bartaa ninka Axmed Rashiid ka tooganayay.
Kuwii gaangiiska ahaabaa halkaa ka tooganayay. Haddii aad adiga oo khalkhal gelinaya oo dhibaato samaynaya oo suuqa YouTubeyada soo gelinaya, anaa ku dilaya, anaa waxaa kugu samaynaya, anaa aabbahay tan teliyey, xildhibaan hebel, anaa xuquuq walaal aad leedahay, dee khalkhal baad gelinaysa.
Xaqiiqda dhabta, haddii aan waddan kale maanta ku noolaan lahaa, haa, cabsi way galleed, laakiin meeshaanaan ku noolahay cid aan kaga cabsoonayo ma lahan, ama cid iga xigta ma lahan. Ka madaxweynaha baarlamaan ku jira hataa waxaan aaminsanahay inaan aniga wadani kaga ahay.
Walaal shaku baaba dhibaatada laba mid weeyaan. Marka adigu kow waa inaad taa aaminto horta marka hore. Waxba nin dibad jooga oo YouTube lacag kugu raadsanaya ha u beer lahawsanin. Nin riyaal kugu raadsanaya YouTube ku jira oo raba inuu lacag kugu helo leh alaa talaahi Soomaaliyey, nin gobaan ahaan jiray, binta waxaasay samayn jirtay, hadalla intuu soo qaadsado kugu beer lahawsanaya, waxa been yuuna kuu sheegin. Nin noloshiisa wataad ahay, you know inaad gabadh qabto, waan ognahay waxaad adigu tahay. Haddii gabadh ku diraysana, saaxib, rag inay kuu dirta ma ahayn ku dilaya ee rag aad iska celin karta inay kuu dirtay ahayd. Waan ogahay inaad gabadh qabto, waan ogahay inay ilmaadeer yihiin gabadha aad qabtiyo Sharma Boy. Ma jecli inaan gabdhaha ka hadlo, inay arrintu gabadh soo gashan. Dhibaatada waxa u geysanaya ee meesha gelinayaan sheegaya anigu. Daahir Cali soo ilmaadeer ma tihiin, Sharma Boy ilmaadeer ma tihiin. Soomaalinimo haddaad ugu hiilinaysa kana soomaalinimo inaad wax ugu sheegtay ahayd, inaad odaynimo wax ugu sheegtay ahayd, oo dhahda war Daahirow oday baa tahay, nin saasaa tahay, waxaan jooji. Laakiin inaad hanjabto, dhahda kanaan ahay, waxanaan ahay, dhalinyar kale aflagaadiso, dhahda hunguriba waxaa u samaynayaan, 50 baa loo soo diray.
Dhalinyaro waxaan arkayay inay isbahaysteen funaanad lacag $50 in loo diray, funaanadaal oo magac iyo sawir qiimo lahayn lagu buufiyey in loo wada xiraa laleeyahay meelaha ay istaaga.
Walaalow, adigu waa qaldanay totally. Videoga aad duubtay wuu qaldanaa, waana ka ku dilay. Waxaa kuu geeyeyna naagta aad qabtay, gabadha aad qabtay inay kaa dambaysa weeyaan. Laakiin adig ku amarta ma ahayn, in adig waxaa samee ku dhahda ma ahayn. Mari waad qabtaa, waa gabadh sharaf le, gabadha Maryan ah oo axsaab baan umalanaya in la dhaho YouTube ku isticmaasho. Laakiin adiga walaal inay gabadhii ay ku isticmaasho oy ku dirto oy ku dhahday shar maano ilmaadeernahay Daahir Cali soo u hanjab aflagaadee, anigu runta saaxib wax inaan aamusnaado ayaa roon. Haddaan hadla xaqiiqada jirta, wiilkaa wuxuu u dhintay isagaa yacnihi ayaan idiin sheegayaa dhabtaa. Rag dhar cadoo ciidana isagaa doontay wiilku. Marka dagaalkiisa aan u nimaadno, videogii iyo wixii ku kalifay iyo dhibaatadu meesha ka timid iyo waxaasoo dhan waan idiin soo sheegay. Gabadh baa meesha ku jirta inuu Shakubaabaa dhibaatadan sameeyo, arrin gabdheed iyo kac waxaan sameeya iyo amar lagu amray bay ahayd. Kadib inuu dagaalkani dhaco oo wiilka sidan u dhaco isagaa doontay.
Sheekadaan idiin hayo waxaa waa horta aan iskiin baro. Aniga waxaa la yidhahaa Maxamed Aamiin Yaxya Buule. Cid aan ka baqaayana maanta ma lahan. Waxaan ku noolahay aana joogaa wadankii ay xudunteyda ku dugan tahay, Kenya. Waxaana aaminsanahay inay cid wax iga qaadi karta aysa jirin.
Aan halkaa yar ka falcelina marka, aan isla soconna. Marka wiilkani marka uu leeyahay cid wax iga qaadi kartaa ma jirto, Kenyaan deganahay, waa intuna dagaalkani dhicin. Marka yuu la dagaalamaya marka wiilku? Su-aasha inaan isweydiino mudan marka tan weeyaan. Haddii aynan wax kale jirin oo isagu uuna wax kasoo dhex guuxaynin, uuna isagu dhibaato abuuraynin Shakubaaba, maxaa marka kalifa inuu sidan ilmaadeerayaalow? Munaafaqad iyo cudur iyo qabiil lama hor ordo. Qofku hadduu dhintay uu qaldan yahay, wuu qaldanaa baa la dhahaa. Wiilkani wuu qaldanaa. Muxuu yidhi? Waxyaabo badan baa kugu soo foodli. Okay, maxaa igu soo foodla marka? Isagu dhibaato ma abuuraynin marka miya? Dagaalka samaynayay isagaa doontay, mindibadooda taabaa la yidhi, sidaas ugu qabteen. Rag dhar caduu doontay oo damca inuu dhib ku sameeyo. Waa saan anigu warka u maqlay. Raggaas dhar cadka ah isagana way isku jibiyeen, way garaaceen. Gaadhi baa la igu qaatay iyo waa ogaadeen iyo rag ciidana weeyaan. Ninka raggan dilay, ninka ragga dilay, rag ciidan ah oo ciidan ah oo dhar cad ah iyo isku doontay. Welibana iyaga oo isaga oo wax uu sameynaya la ogyahay haddana isku sii doonto, isagu uu damca inuu dhibaateeyo, kadibna waa la dilay. Caddayn baan idiin sheegayaa, qof la dilay oo sidan loo galay, haddayna ciidan aynay sidan u gelin, dee sax dhakhtar buu aadi lahaa. Ma YouTube baa dhakhtarku marka? Ma gurigiisaa dhakhtara? Ma YouTube kaa dhakhtara? Balaastar yar xitaa ma saaree. Ka daa, ka joog.
Xal raadi, Soomaalinimo wax ku dhammee, walaaltinimo wax ku dhammee. Laakiin inay ku dhahdo hooga in adeerkii weeyaane soo dil ama waxaa u samee dhiiftaa in ay intaa nin eed sheegaysa oo ogaadeynaha ay dulmi isku raacayaan oo adiga ay ku dilayaan, ma iga dhaadhacaysa walaalow, weligeyna ma aaminayo. Afka hadal iyo gacan ka hadal, walaal Arafa, thank you. Last night baan soo galay. Annagu gacan haddii horta beesha ogaadeen aan nahay, afma ma ka hadalaba, annagu gacan baan ka hadalaa. Waa idiin sheegaya, ama doqomaatiina dhahan fariidaatiin, af ma ka hadala, gacan bes aan ka hadalaa. Dadka meelaha ka boodbootay abooga waan ku waraa, waan ku dilaa, waxna bes aan kala dhammaanay, ama idil ama aan ku dilo. Laakiin in googaradaha dumarka iyo aflagaadeyn iyo waxaa in lagu socdo dhaqanka nagama aha. Ta kale meesha taalla, Axmed Rashiid baa dad sa ugu wareegeysanayaan oo YouTube lacag kaga samaynayaan. Axmed Rashiid ma u malaynayo in uu baahan yahay qof difaaca, inuu u baahan yahay qof qaaya, inuu u baahan yahay qof meelaha jiijiida. Wax alla yaala wax uu u baahan yahay duca iyo habaar mid ku seexday. Ciyaal Soomaaliyeed baa ku seexday. Gabadha waktigii uu yacnihii gaangiiska iyo balaayadii iyo China groupka uu leynayay, waryaahe, maamooyinku dukaanka mayna furan jirin. Wallahi waxaa la ii sheegay in iskuulka ardaydu ayna aadi jirin, oo maamo ooyeysa igu tiri ninkaas markuu iskuulka ay gabadhaydu ka timaada xaafad bay tegi jirtay, xaafadaasaan ugu tegi jiray markaan waqti helo. Marka adiga oo wadan dalkeenii soo rogay oo ummaddii soo halligay oo dalkeenii futagembiyey, haddaad rabto inaad Nairobi aad futa rogto, walaalow, dhib baa ku qabsan, qalad baana. Waxaa weeyaan Axmed Rashiid markii hore ma ka qayb horta, ma aha ciidanka, ma aha ka howlgala Nairobi gudaheeda, ma aha, waa loo yeedhaa. Markii hore markay xaaladdu saa noqotay baa loo yeedhay, tallaabuu qaaday. Shan jeer buu ilmaha u digaa, u dhahaa hooyada iigee u geeyaa, ilmahaaga qabso, ilmahaaga qabso, ilmahaaga qabso. Shan jeer markuu ilmaha uu meelaha gaangiiska iyo dadka lagu dhiciyo waxaa ku arko uu intaba u geeyo, marlixaadka ma weydiiyo, baf buu ka siinaya, wuu dilayay. Abnaawna waa sidii, waktigana waa sidii. Hadda markii ay soo laba noqdeen, markii magaciisii yar baxay, waad aragtay Maraykan.